Dee ma ansaxayo eg, waxa weeye eg, masayrkii maba jiraba dee. Qofku soo inuu xanaaqo masayro maaha.
Yahay anaa kaaga jawaabaya.
Eg, waxaan ka hadlaya Cawo Jabuuti ika inaad hal min ika aan dhameeyo.
Islaantaas ninka kala guursatay. Sug sug.
Eg, waxa weeye eg, meelaha dumarku ku yar yihiin oo kale oo dumar badan aysan jirin oo ninku uusan haysanin, eg, option ma haysto. Lacala waxaa laga yaabaa ninkan inuu meeshan u joogo in Ilaahay caqliga ku soo celiyo. Ay iibsato, ma garat? Maxaa fahmaysaa? Marka eeg, option kale male. Qofku wuxuu masayraya marka option kale jiro, moogta waa in wax kale jiraan. Laakiin haddaan option kale jirin ma masayraya qof kale. Kaas muxuu ku masayraya? Haddaa masayrto waa nin magaalo ka cadhoodo yaa koog. Haddaad magaalo dhan hadda Buuhood haddaad kaligaa cadhootid yaa koog, adaa iska tegay dee. Haddaad lugaysidoo tiraad Buuhoodlan ka xanaaqado keligaa go'aan gaadhid, dee yaa kusoo maslaxaya adaa xanaaqee. Marka waa saasoo kale inaad as long qofkan ay jiraan options kale uu haysto, qofkan wuu masayraya.
Ku soco.
Laakiin haddaan option kale jirin qofkani ma masayraya.
War ninku naagta qalbigu ka furaya Dhegeysa haddaba aniga niyo ninku naagta qalbigu ka furaya.
War ma ninka hilib doofaar buu cunaa, hilib doofaar, hilib doofaar buu cunaa.
Ku socdo. Bal idinku Bal idinku falanqeeya waaye wakaas cawo cawana siiya cawaa la.
Cawo soo dhawow, cawo soo dhawow.
Waan dhibaa ilmaa maraa, laakiin anigu waxaa u arkaa tan oo hadda iyadoo nin qabo nin kale ay guursatay, waxaa ka dhigan yahay de waa laba qof oo soo wada noolaa oo kala dhammaaday. Marka qofkii dadkii kala dhammaadeen oo aan waxba ka dhexaynin oo dareen agtooda oolayn, yacni doesn't matter in ninkan warqad ku siiyo ama warqad kaa haysto, already waaba ka tashato, nin kalead guursatay weeyaan. So wuxuu kuusoo kordhinaya ma laha, shaqadaasa inaga dhexaysa, shaqadaada qabso weeyaan. Intaa kaliya inaga dhexaysa umalanaya, saasaa u fahmay.
Maya, laakiin eeg, normal society-ga marka laga hadlayo hadda qurbahan, hadda Maraykan oo kale aan joognaa ama qurbahan joognaa, ninka markay gabadh isfuraan, haddii nin kale guursado oo ay ciyaal u hayso, 24/7 odaygan yar wuxuu ku mashquulsan yahay ciyaalka. Su-aasha ugu horreysa weydiinaya wuxuu dhahayaa: "Ninka islaanta qabay ka warrama?" Ma garat? Wuu juqajuqaynayaa, moogta, ciyaalku soo cabaynayaa, odayga jiida, hala shiishiido, dharka ka xaseeya, kabaha ka tuura, maryaha ka qooya, program buu dejinayaa, moogta. Eeg, programmuu soo akrinaya, moogta, caqligu fahmaysa. Eeg, program dejinayaa ilmihii, moogta, waayo uu masiirsan yahay, moogta, in kabaha laga xaseeyo, in odayga la dhibo, gaariga subaxii markay iskuulka u qaaday inay ku canaadaan oo ka degi waayaan, inay kala dhuntaan marka iskoolka laga soo qaaday. Eg, odayga kalaa diraya, moogta. Haddaba reer wuu furayba, islaanta ciyaal kale nin kale u dhasha, mixnad buu ka shaqaynayaa.
Waraano anu Waraano anu horta masayrka caqliguna dadka aad bay u weyd, caqligana dadka aad bay u weyd.
Bal ku socdo bal ku socdo idinku
Horta masayrka anu mid baan ka odhanayaa, masayrka mid baan ka odhanayaa. Anu waa talo, yacni tala bixin weeye. Horta qofaan guur soo marin iyo jacayl toona iyo sheeko toona horta talo ma bixin karaa xagga arrimaha qoyska iyo jacaylada. Anugu midaan qabaa waxay tahay
Dembi qofku hadduusan jacaylna soo marin, maxaan ku idhahdaaye, uusan guurna soo marin, waa dembi. Wuxuu noo sheegay dee maxaan ka dhegeysanaa? Labadii midna muu soo marin. Wacalaykum asalaam.
dembiga
Qofka hadduusan jacaylna soo marin, guurna soo marin, tala wuu bixin karaa, sababta caqli baa Ilaahay siiyey, maskax abuu siiyey. Hadduu doono wax sidaad sidaad wax u fahmaysaad ama sida wax u aragta si kale ka duwan buu arkaa.
Ilaahu ilaahu gabdha ilaahu gabdha hay waaye ilmaadareeday fara badana. Warda gooja caddi ciyaar ciyaar uma gelin, gooja caddi ciyaar ciyaar uga dagaalami maayo.
Waa
Anu masayrka waxaan qabaa, marka fikirkan masayrka ka qabo, horta masayrku baadiyuhu yaallaa, yacni unfortunately ilbaxnimo la'aan ba horta masayrka keenta. Ilbax qofka dusa ilbax ahayn ma masayro. Reer magaalnima biyo dhigtay, hebelaa masayray, hebelaa masayrtay. Masayr muxuu ku yimaadaa? Waxa magaala lagu hayaa. Anu mid baan soo ogaad, baadiyaha markaad tagto maaragta, horta yaa baadiya tegey? Magaalada markaad joogto adeerkaa labada naagood u qabaa isma tuso.
Dee in adeer baadiye annagaa tagnay, ballan baa la qabsadaa gabadha markaad arkaysid 3 way ka hor inaad la sii ballantid wey.
Waraanuna dhegeyso, waraanuna dhegeyso horta de mid waaqiciyaan wadnaa.
Haye, ku soco. Haye.
Baadiya markaad magaalada joogto adeerkaa labada naagood u kala qabo uu kala qariyaa. Adeerkaaga baadiyaha joogaana laba aqal Soomaaliya isku xigay kala degan yihiin. Anugu ilaa iyo hadda ma hayo qof biyo kulul lagu soo shubay oo baadiye ka yimi. Caqligu hadda waa neersin, may arkin.
Anugu waxaan qabaa ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo isloolangareynta iyo isku adkeynka. Horta xaasidnimo iyo munaafaqadoo dhan iyo isku adkeyn iyo wax la isu quuri waayo dhan horta magaalaa wadata. Anu marka taladaydu waxay tahay wax allaale wixii gabadh masayr ka cabanaysa, straight from baadiyo. Halkaasaan kaga hadhaya.
Inaadeer Siciidow, aniga maqal, baadiyaha wuu jiraa masayrku. Dumarka dee sheekooyin badanoo waxaa jira kaba dhacadee moogtahay oo anigu aqaano oo qaar xataa awrtii ka bireeya odaygii guuri raba. Saabi baadiyaha awrtii qalay. Eeg, masayrku wuu jiraa. Odaygu hadduu bilig bilig bilaabo masayrku wuu jiraa, laakiin masayrtir baa la siin jiray dumarkii hore. Eg, masayrtir baa la siin jiray, waa loo xoolo goyn jiray. Miweynta markay tahay waa loo xoolo goyn jirayoo eg hanti baa la siiyaa, waa la xooleeyaa reer miweyn.
War waxaynu ka hadlaynaa waa masayr de. Masayr magaalo xoole ma yaqaan. So tan laisgubayaba inaade.
De may baadiyaha may de may May baadiyaha tiri.
Qofta ma xoolo doon bay ahayd? Ma geel iyo loo bay doonaysa? Waxaan leeyahay anugu waxa weeye markaad masayrtaan loo iyo geel baad iska qaadanaysaan ood ilaaweysaan, waxaan una mari maysaan. Only one waa taata baadiyaha.
Ha, may wuu jiraa, may wuu jiraa.
Gabdhaha baadiyaha u dir, gabdhaha baadiyaha.
Ha, may wuu jiraaye de yani waa la xaliyaa, xal baa dawaa loo hayaa. Eg, dawaa loo hayaa. At the same time ogow dee baadiyaha moogtahay dadku isma arkaan, moogta isma arkaan. Hawshaa iska adag, weliba nolol baadiya dee dad ku soo koray oo joogay reer dhan oo xoola dhaqanaya, islaan dhowr neef, dhowr kun oo neef oo arya haysato. Iisu maaha inay ka dhex baxdo tiri odagaan isfuranaay oo isagaa fudud moogta. Inuu isagu meelaha warwareego, iyaduna ay noqoto gooni goosad sida Somaliland iskeed u madax bannaan ay noqoto, xoolaha iyo ciyaalka meelaha wareejisato. Way dhici kartaa. Laakiin arrimahan laga sheekeynaya waxaa weeye, eg, qof aan masayrayn, qof magaalo jooga oo haddana aan
Orano, su-aal baan ku weydiinayaa in adeero. Islaamuhu gooni goosa sida Somaliland oo kale miyay noqdaan?
Ha, de baadiyaha waa gooni goosad. Ciyaalka iyo ariga iyo geela badan bay la baxsanaysaa. Odaygii meelahaas wareegaya, islaan yaroo bilaa xoolaa la wareegaya, inta kalena iyadaa haysata, ma garad. Nimanka waaweynna way ku diraysaa. Waxaa leeyahay odaygan hadduuna soo agmara la hadla. Odayga waxaa leeyahay adeer de islaan kale gurtay, islaanta isaga tag baa leeyahay, ka dhamow, maxaa qaldan? Toos baa loola hadlaya odayga, ma garad. Marka waa wax caadiya weeyaan, waa wax iska caadiya oo dhaca weeyaan. Marka laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye, nin magaalo jooga oo aan masayr ahayn, oo aan masayr ahayn, taasaa laga hadlayaa. Marka sababta aan anigu ku qiimeynaya waxay ahayd, sababta uusan u masayrayn waxa weeye option kale ma haysto. Eg, xaliimo kale ama islaan kale oo u aadaa ma jirto. Marka there is no reason oo u masayrayo. Waa inuu iska ducaysto oo 10 message habeenkii diro: ma soo laabanaysaa adiga odaygan maad isdaystaa, ninkan wuu dhib badan yahay, dadku caayaa, isaga soo tag. Maalin dhaweyd niman buu caayayey. Isaga carar, waa tuug, dad buu lacag hadda ka hor ka xaday. Waa inuu waxyaabaha iyada ka shaqeeya director la xidhiidho moogta. Laakiin ma masayri karo, isma xariifin karo, ma garat, isma xariifin karo sida xaqiiqada ah. Laakiin hadduu option is haysto weerar toosu ku qaadaya oo markaa dharkuu dhiganaya, qof waalan buu iska dhigaya moogta. Waa inuu iswaalo oo dharka dhigto oo uu xataa gaariga taayirada naqaska ka sii daayo oo uu fiiri dhibaato badan geysto.
Farxaano, su-aal ma weydiiyaa Inaadeer, su-aal kale ma weydiiyaa?
Ku soco, ku soco.
Yacni weligaa, yani I was thinking markaa hadda hadlaysay, weligaa ma aragtay adduunyada inta aynu ku noolahay ama aynu saarnayn option la-aantaasi meelay ka dhacday oo nin uu option la-aan nag sidaasoo kale ku haysto?
De sooniga kulaba sooniga kuu sheekeynaya kula soo.
Marka South Africa ma haween la-aan baa ka dhacday marka waqtigaa iyada ah?
Waqti waxaa jirtay dumarku ay ahayd, waxaa jira aan anigu xasuustaa waqti, ilaah baan ku dhaartay caqligaay, nin niman naagahoodii soo kaxaystay ee laga kidnaab gareeyo, dhexda lagala baxay, niman kale dhexda kala baxeen, ma garad. Islaantiisii oo uu guursaday oo ciddeedii soo dirtay oo joog yaroo muumada wadata oo ninkii u imanaysa muf dhexda lagala baxay, ma garad, sida qaadka la dhacay.
Waa South Africa miya?
Haa, meesha waa la isku arkay.
Dee Markaa kidnapping nin xoog loo sheegtay oo nimanka xoog badan xoog u sheegteen bay ahayd.
Okay, niman anigu ninka dadkan aan ka sheekaynayo, eg, laba qof oo isqabta hadda ka soo qaad. Anigu labadan ka sheekaynayo wallahi shekaan samaynaya maaha, waa laba qof oo South Africa caan ka ahaa bay ahaayeen. Family waa garanaysaa, business leh oo hanti badan leh oo isqaba oo nin iyo xaaskiisa oo ciyaal waaweyn leh oo ciyaalkiisa xataa hadda Maraykan qaar joogaan, oo dee islaanta islaan weyn tahay oo ciyaal waaweyn dhashay tahay oo businesska shaqaynayo, ba islaanta out of nowhere wiil yar oo South Africa markaa ku cusub oo dadka locationka iska soo xaraysata.
Odaygii soo inuu masayro xataa at least ka carara meeshii maaha, soo maaha? Waa inuu at least fakado, moogta.
Muxuu xaguu u fakanayaa? Miyuusan intuu furo uusan agteeda meele wadankiisa dhinac ka joogi karin magaaladiisa?
Dee Waddankiisa soo inuu dhinac ka gala maaha.
Haa, inuu guri ka guuro at least.
Business Businesskii buu la hayaaba, hawshii buu wadaayo, xaajiga iyadaa israacaya, dukaanku ku simayaayo, meeshuu ka shaqaynaya, ma garat? Waaba normal, ma garat?
Ma dhici kartaa inay businesska share ku yihiinba? Ma dhici kartaa inay share ku yihiin oo waa South Africa oo meel adage uuna hantidiisa ninka uga tegaynin oo hantidan intay wada tabcadeen ee uusan rabin hantidiisa inuu ninka uga tago, laakiin ayada ahaan uu niyadiisii ka saaray oo furay oo waxba ka dhexayn. Laakiin dadku waxaa jira, fiiri, xitaa nin iyo 100 qof baan arkay isfuray oo nin iyo naag intay isqabeen, gabadh caruur isu dhalay, isfuray, kala tegay, naag kala guursaday, ayadu nin kala guursatay, at the same time dad walaale ilaahaya noqday, ama isagu iyadu yeeba guursanine ama isaguba yuu guursan, laakiin walaale ilaahay noqday oo caruurtooda maalin walba isla kaxeeya, wax rajo ahoo isaga dambeeya ama iska leeyihiin aanay jirin, oo u imanayo oo caruurtii kaxaynayo oo shoppingkii ay isu raacayaan oo sidii hore iyo si ka wanaagsanba aad u malaysa inay u wada dhaqmayaan. Waa arkay anugu, ismana qabaan. Ayadana nin bay shukaansataa masayri maayo.
Okay. May inaad fiiri Dhaqanku waa horta inaad aniga maqal, eeg, fiiri, dhaqanku waa gooni, eeg, dhaqanka waa gooni. Laba qof waxaa jirta iyagoo isqaba si wanaagsan u kala taga, si wanaagsan ku wada nool, iyagoo kala tegey oo labadii qof kala danaysteen, laakiin saaxiib at least oo dee ubadkii iyo noloshii ka iskaga xidhan tahay, waayo dadka markii ubad ka dhexeeya nolol baa ka dhexaysa, isduurdaad. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye nin islaantiis masayrka horta muxuu ku imaadaa? Masayrka wuxuu ku imaadaa qof la dhacay. Marka lagu boobo ama aad dareentid in lagu boobay buu qofku masayraa oo waxaad leedahay lagaa qaaday. Laakiin qof aad isfurteen oo kala tagteen, dee masayr wuu iman karaa, oo dad masayraa waa jiraan oo islaanta taayirada ka bajariya oo dhibaateeya, moogta, ama islaan odayga ka daba wareegta oo islaamo kale u dirto oo tiraahdo islaanta kale uu qaba soo caayo oo eg. Soomaalidu mixnado badan bay taqaanaa ay samayso, moogta. Laakiin tan aan ka hadlaynaa waxaa weeye nin islaantii laga dulqaaday. Islaantan hadduu doonso waxba ku samaynin, businesska ha ilaasho, laakiin at least waxaa xataa ninkan inuu hal maalin bureeyo, moogta, ama laga qabta isku baxbaxsadaan, moogta.
Muxuu u buraynaya hadduu
Laakiin ninkii waa la saaxiib de waa hadduu masayrsan yahay. Eeg, hadduu masayrayo waa in laga qabqabta xataa at least u dhaho, eeg, fiiri nimankii, eeg nimankan Isaaqu waagi Ingiriisku u yimid, ninkii barkadaas muxuu yidhi? Ninka araggiisa walba araggiisa nabci aan ooy albaabka i xidhaa at least hadduu dhihi lahaa, eeg, uu dhaho war ninkan anigu ma arki karaya, eegan eegu dhalay markaan dukaanka joogaysa niman xataa ha dhaho, moogta. U diro ha dhaho ninkan anigu ma arki karaye halayga qariyo, moogta. Laakiin eeg, at least qofkani marka raju sugaya wuxuu is leeyahay islaantani waa inay tiraahdo kuu qaadato nin fiican inaad tahay, kadibna ay tiraahdo ninkan iska fur odayaaga horaa tabliiqa ahaa ee fiicnaaye miskiinka isaga laabo, moogta. Marka isagu xoogay bijigu fadhiya, ayaga wuxuu is leeyahay lacalla haddii ciyaartan dhammaato oo 90-ka daqiiqa kadib frimiga lagu kala baxo, aad noqotid meesha lagu soo laabanaya. Hataa haddaa iska soo laaban waa caadi, haddaa soo warwareegtay beriyo, macnaha fahmaysaa? Marka waa option ma leh.
Waa gartay. Su-aasha labaad u gudba.
Su'aal kale halka iga soo baxay caqliga, su-aashaada kaydso. Wax qasabana meesha kama jirto, naagta lama qasbin oo ninkan kale ma qasbin oo ninkana ma qasbin, naagtaana ma qasbin miyaa?
Maya, ninkan iyadaa ka tagtay, kaana way guursatay.
Yadaa go'aansatay oo wallaahi guursatay oo dee toos bareer caadi ah, ma garat? Oo weliba dee markay guursatay hataa arrintaa hataa arrin caanay ahayd oo culimaa gashay markii dambe, oo de waxaa la yidhi gabadha hadday waxaan samaysay oo meer dambaa ka dambeeyey oo laga dambeysay, waxaa la yidhi war gabadha iska furo oo si loo xalaaleeyo wixii oo odayga yar waa la rarco, waraaqdii baa laga furay, maalmihii sare adkeeyo xanaaqsanaayo, waraaqdii baa laga soo qaadayo, kadib meer caadiyaa loo sameeyo, dee meeshuu iska joogaa. Eeg, waxa weeye waa cunuga, waa curadka reerka, eeg, curadkii reerku noqday, ma garata?
I think ninkaasi hantidiisa inuu ilaashanayo meesha hantii ka gashay.
Caqligaa fiiri, curadkii reerku noqday, moogta, waa curadkii, waa cunuga ciyaalka u weynaa, ma garata? Marka ya
Laakiin dukaanka maya, ganacsiga iyada uma hayo, shirkay ku yihiin weeye micnuhu.
Dee shirkada, dee shirkadeed, dee ma shirka Soomaalida waa caqliga iyana isku ciyaarana. Soomaalida qaabka u shaqeysa waa taqaanaa markay kala yaacaan.
Dee hay xoolo hadday wada tabcadeen oo businesskii booming uu yahay, dee ma ninka shalay yimid buu hantidiisa uga tagaas oo inuu dhinaca fadhiisto ma hantidiisa geeska qabsto?
Dee Soomaalida waaba taqaanaa qaabka u dhaqmaan, waaba taqaanaaye. Hadda meeqa qof oo dhay Kala yaacante, waa la isdacweeyaayo, kaartoontaa la kala qaataayo, xataa caaga la kala tisadaa, ma garat? Waa lagu kala cararaa meesha.
Meesha waa South Africa. Marka horeba sida lagu dhaqaaba dhib badan. Meesha waa duruuf baa ka jirtaba, soo ma?
Gabadhe, Fiiri, qofku markuu masayrsan yahay waxa ugu weyn uu ka fakera ma taqaanaa? Eg, horta masayrka waa inaa ogaataan. Qofku markuu masayro waxa ugu weyn uu ka fakera waxa weeye qofkan dhibaatee. Wuxuu rabaa inuu cidiyaha geed ugu xidho, haddana daba xagga ka soo wareego, luuq iska tuso, jallaafa u dhigo, marka dambe godu qodob ku dhaco, madax madax laga soo saaro, haddana riixo, meel biyo badan ku riixo, muquursiiyo daadka. Eg, lugooyin buu ka shaqaynaya, waayo qofku masayrsan yahay. Waxa ugu weynaa habeenkii oo dhan wuxuu ka shaqaynaya qofka.
Laakiin ani waxaa dhihi karaa ninkaas ma taqaannaa waa nin aad iyo aad u maskax badan, dantiisa yaqaana.
Meesha wuu jecel yahay.
Naagtanba waxbaba u arkay ninoo dhahay hadday tagtiyo hadday joogto waxba igama gelin, dantaydaa ka muhiima iyo businesskayga.
Dayradeer maskax badan ma noqonayso qofka. Horta masayr baynu ku hadlanaa, ha maskax badnaado, fariidaada hadduu doono, laakiin inuu masayrkii baan jirin. Boindiga laga hadlayaa cawoy eg.
Masayrka marka ugu horeysa ninkan iyo naagtan waa isqabeen, soo maaha? Naagta waxaaba dhici karta ninkan inuusanba ka helin, inaysanba qancinba, oo ilaahu yaa iga kaxeeyaba u taagnaa.
Ha.
Maxaa laga warqabaa dareenka qofka ku dhex jira? Adigu kuma warqabtid. Waxaa la dhahayaa reerkaasi waa isqabaan, reerkaas waxay ku wada nool yihiin gudahooda lama oga, iyagoo banaanka marayo ismaalgaraynaya arkaysaa, laakiin aqalka dhexdiisa real lifekooda ma ogaan karno inaga wax ku dhex jira. Marka waxaa dhici karta ninkaasi inuu lahaba alxamdulilah ilaahow naagtan hal mar idhaafi.
Haddaba haddaba aniga maqal. Inaad haddaba aniga maqal, dumarka iyo ragga horta waa kala dhaqan. Eg, waa inaad horta ragga dabeecadooda barataan. Waa idiin faa'iideynayaa. Nimanku dumarka markay furaan, habeenka laga furo, wiig markuu masayrsanaado ee uu yaro madaxa burburo, yidhahdo qoftan waan ka maarmay, ee marka dambe eeg naago kala shushkaansanaya, baryuu soo warwareegayaa, laakiin maskaxdiisa traash baa loo saaraya quruxa oo way u qurux badnaanaysaa. Wuu markaasuu waalanaya, caadi buu u masayraya moogta. Markay kala tagaan bay ku kacasaaba, caadi buu u kacasaa, qoftii buu iska laalaadinayaa moogta. Marka wuu ku dul wareegayaa. Haddii la guursado xataa marba luuq buu iska tusayaa, meeshay martuu ka ag dhowaanayaa, ciyaalka kama dhammaanayo, firig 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 firig, ma garata? Macnaha eg, waa dhaqamada caadiga ee jira weeye, ma garata, oo saxa ah ee xaqiiqada ah weeye. Marka
Oday Wacays Aadan aan kaa dhex galay, Rano. Oday Wacays Aadan.
dee caqligayso maanta gabadh horta maanta way inoo sheekaysa. Gabadhii maanta maxay nugu tiri? Ninkii 150 goor buu message soo diraysa, nuguma lahayn. Muxuu soo dirayaa? Dee xariifkan yar baa la arkay, soo maaha, meesha taagan?
Daahe.
Dee eeg, ma wuu qoftii waxayba noqonaysaaba, waxay noqonaysaa dahab yaroo fadhiyay noqonaysaa.
Aan kaa qosliya, dhegeyso. Oday Wacays Aadana oo Yurubtaabaa maalin habeenood noo sheekeynayay, Rano.
Caalamo.
Ha.
Marka wuxuu yidhi wuxuu sameeyey adigu Yurubtaas wadanka ahayd ma garanaye buu muddo xoogaa ka shaqaystay, lacag yar buu ururiyey, buu hoodluu tagay, wuxuu soo kaxaystay gabar ay habro wadaagiin buu soo guursaday, wuu keenay. Markuu keenay wadankii uu markaa joogay buu keenay. Dabadeedna mindhaa oday maseer badan buu ahaa. Wuxuu geeyey meel adiga Soomaalida ka fog oo Soomaali aanay ka arkayn. Marka isagaa u soo adeega, wuu kaxeeya, wuu u soo adeegaa. Adigu gabadhaas waa un gurigaasi ku jirtaa. Wuxuu goostayba iyada iyo mindhaa dadka waa dadka ku qafilan tahay. Naagtu haddaad miyi ka keento ood wadan keento ay ilbaxdo way kaa tegaysaa. Marka wuxuu isku qafilayba iyada iyo Soomaali maryooley kale ilaali.
Ha. Aye.
Marka gabadhii adigu muddo waxay u dhashay saddex caruuray u dhashay. Markii dambe bay mindhaa dee isku kaceen oo gadad iigeeyo halkan kuma jeeda. Qofkii wuu isla hadlaya, ila ninkan wuu shaqaynaya, maqaayaduhu tegayaa, dadkii bay baratay, magaaladii bay baxday, dadkii bay baratay. Calaa kulli xaal waa la isku dhacay, gabadhii buu furay. Markuu furay odaygii wuxuu yidhi waan furay, isagaa noo sheekeynay, waan furay buu yidhi. Markaan furay way guurtay buu yidhi. Soomaali state Soomaali badan ay joogtay degtay oo mindhaa Yurubtaa ka mid ah meelaha adiga magaalooyinka state male, mindhaa magaalooyin bay leeyihiin. Wuxuu yidhi gabadhii aan guriga ku hayn jiro dee ilbaxday oo gabdhihii baratay oo maasha Allah labisatay oo isdhildhishay oo stresskiisii iyo madax xanuunkiisii ka raysatay oo waxaan ku idhi saa isu babinaysu arkay.
Ha.
Marka wuxuu yiri caruurtayda wiil baa ugu weyn buu yiri, wiilku waa 12 jir. Marka waalida marka hadda uu nala hadlay midhaa wuu caafimaad qabaa, laakiin berigaa waali buu midhaa ku dhawaaday. Marka wiilkan waxaan idhaahdaa buu yiri, maalin walba albaabkan soo istaaga, markaasaan wiilkayga ii soo deji, wiilkaan meel cunto siiya. Markaasaan idhi aabbo, guriga nin yuu imanin, adaa guriga ka nin ah, yuu imaninin, yuu soo gelin, hooyada dhegeyso, yay la sheekaysataa, yaa u yimaada. Wuxuu yiri islaantii iyo wiilkii 12 jirka ahaa baan madaxa isu geliyey buu yiri, oo buryar wiilkii yaraa waa buryar islaanta iskala dabagalay. Ilaan waa nin odaygii aabbihii soo buufinaya, way eriday oo guriga aab caruurtuna waa iska jecel yihiin, weliba wiilashu aabbahood inuu la joogo, aabbahood ay arkaan. Anyhow, wuxuu yidhi habeenkii dambe ayaan wuxuu yidhi qaad soo iibsaday buu yidhi, qaad baan soo iibsaday. Caruurtaan imid waan soo ceshaysiyey, markaa qaad baa ii laaban buu yiri. Markaasaa waxaan idhi naa waa waqti dambe eh, kama gaadho meeshaan deganaay, halkan baan qaadka isaga cuncunayaa, halkaasna miiskaasna waa iska seexanaya. Markaas waxay tiri, meeshiis haddii qaadka isaga cuno, halkii saaraha iska socdo, berisco gurigiisa ha aado. Waana la kala tegey ogow. Shaah bay ii karisay wuu yiri, meeshaydii baan fadhiistay wuu yiri, waa qayilo qaadkaygii iyo waxaan TV-ga iska fiirsaday, iyadoo guriga qolkeedii bay iska gashay hoosta ka xidhata. Wuxuu yiri waxaan meeshii joogaba wuxuu yiri goor ay habeen bar tahay baan sidii naagtaydii iska soo kacay buu yiri, albaabku soo garaacay.
Ah.
Wuxuu yiri albaabkii baan iska qabsaday buu yiri, gow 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 gow, albaabkii waa ayo, waa aniga, iga fur. Markaas iga furaa oo xaggee kaaga furaa? Saacaddii bay xaggeen kaaga furaa? Markaasuu iga fur, waa seexanaya. War dee orod seexo, meesha waa seexanaya, waa maxay? Naa naga fur. Naagtaydii soo ma tihid? War xilahaaga iyo damdamtaada oo seexo, orod halkaa seexo. Wuxuu yidhi miyaan seexanaya? Albaabkii baan taagan oo garaacaya, 911 bay ii wacday buu yidhi. Oy habeenkii waxay tiri iga aamustay bay 911 hoosta ka wacday oo tiri nin waalan baa aqalkii iigu jira, halayla soo ordo. Anoo miiski kursigii iyo qolkii albaabkii u dhexeeya baaba wuxuu yidhi askartii isku kay jebisoo ila carartay. Waa maxay ogow.
De haade.
Wuxuu yidhi carruurtayda waa soo arki jiray, carruurtayda way ii ogolayd, weliba gabadh wanaagsan bay ahaydoo guriga inaan soo galo carruurtayda intay cunto noo kariso.
Ina
Wuxuu yidhi carruurta ha soo agmarin baa la yidhi.
Anigu inaadeer life waxaan u arkay, ma taqaannaa? Anigu life waxaan u arkaan layga sheekaynayn nin gabadha isqabeen da isfureen oo nin kala qabo gabadhii, oo laba cunug oo yarar bay u dhashay, ninka kalena ciyaal bay u haysaa. Labada marka timeka uu la qaadanayo magaaladaydu iman jira, nin taraaglaa gurigaygu kusoo degayaa, aan asxaab ahayn ilaa wadankii. Labada yaryar uu qaadanaya kama fiican ciyaalkan soo qaaday, ciyaalkan soo samaynayaa, waa soo qaadana, xataa aniga iga qaran maayo, ciyaalku buufinayaa moogta, odayga kale ku daabaya, ma garata?
Oo oday kalaa qaba.
Odayga kale qaba islaanta ciyaalku suraya, ma garata? Gabadha marka waa la yaabi shacabku no head maxaa kaa qaldin adeerow, waay ciyaalka dhibaatadan u gelinaysa ila isma leek, waxaan waa nin weyne, ilmahan yar yar hadda hadday birta isku yaacaan uu dilaba, oo hadduu doono qof waalan yahayba wax ka khaldan yihiin baga qarxiyo. Dee inaan maxaa dhibaatada adigu maxaad u abuuraysaa? Sow ninkan waa masiirsan yahay moogta. Eg jala siga qofka bini'aadanka ah, labada qof hadday wax soo dhex mareen, eg ninkan option buu haystaa, eg meelo kaleu aaduu haystaa. Marka meelaha kale markuu aado, islaantii hore iyo ciyaalkii baa niyadda kaga soo dhacaya, kadib biqi is xanaajinaya. Eg waa qayb masayrku, waa qayb kibirka ka yara mida moogta, waa kibir xanuun ah. Marka laakiin hadday bilaa jaanis tahay, ciyaalka xataa wuu xirxiri lahaa, kuwa kale xataa odayga kale dhalay isagaa u qabayn lahaa, wuu iska ag joogi lahaa, ma garata? Ya.
Wallaahi waa yaab. Maya, su-aal baan ku weydiinaya horta Raano. Waxaa la yidhi oon maqlay nimanku marka ay bilmetel.
Walaadha Siciid wuu xanaaqay baan malaynayaa. Waxaan malaynayaa arrintaa raggaa lagu socdo ka yara xanaaqay. Haba soo baxniyo.
Siciid waa seexday.
Soo u seexda.
Wuu seexday.
Waa soo jeedaa Inaad
Siciid taraag buu wadaa miyaa? Taraag maa wadaa inaadeer?
May may Kaarayaal maan riixayaa kaarayaal.
Anaa wada. Oh, okay.
Ninkani kaaraha meesha ku riixaa mala yaaban.
Annaga waqtiga waxaan isku dhaafinanahay. Maxaa dhahday caqliga, maxaa dhahday?
Waxaan ku idhi nimanku badanaa dabeecadda nimanka in generally gabadha ay furaan, hadduu markii ay kala tagaan ay gabadhaasu qurux badnaato, nolosha u kala kacdo, karaysato, ma jecla, wayna masayraan.
Dee waa aniga kuleba dee Taas baa loo saaraya.
Maya, dhegeyso. Maya, haddii ay markuu ka tago baaba'do, rafaado, silicdana wuu nacaa. Waay?
May, wuu ku raaxaysanaya, waa masayrkii bay ka mid tahay. Eeg, waa masayrkii, wuuba ku raaxaysanaya. Waa eeg, godadkii uu qodayay buu wuxuu aaminsan yahay god uu qoday inay ku dhacday, ma garata?
Ah, marka dhibkeeda raaxu u arkaa. Okay.
Wuxuu isleeyahay godadkii aad qoday mid bay ku jirtaa buu isleeyahay, moogta. Macnaha waa wax iska caadiya wey.
Laakiin hadday qurux badan tahay oo ka raysatay, muxuu arkayaa?
Astaqfirullah, sheeka kaaga sheekeynaya qosol badane. Midoo reebuhooda oo dhib badan baa Nairobi joogaa, moogtahayo. Gabadh aad u qurux badan buu gursada ogaadeen, oo marka waxay haysan jirtay meelaha yar maqaaxyaha lagu qaylo, maaragta, oo kafeega iyo waxaa lagu cabi jiray shaah macaanka ah bay haysan jirtay. Gabadh aad u qurux badanna way ahayd, moogta. Marka wuu roon yahay gabadha. Marka markuu guursadayba maqaaxidii yareed buu ka xidhay, wuu kaxeeyey, xaga dheer buu geystay. Marka xaga dheer markuu geystay, hadduu helo war maanta $20, hadduu helo 20-kaa doolar wuu soo qaadayaa, iyaduu u keenayaa, ma garat? Naag aad qurux badanna way ahayd, laakiin dhibaato wuxuu ku dhigay suu joogu garaacayaa, moogta.
Ah,
Maalin maalin bay ku kacasaa. Marka dhowr mar baa marka kuwa Dhulbahantu u tageen, waxay ku dhaheen mid halkan wuxuu leeyahay nabasaasi kulaha xukuumadda, xukunkaagu waa dil kulaha. Haye saaxiib. Marka Dhulbahanto badanaa u tagay, nin kaar kugu dhacday gabadha, gabadh gabo wey fiican, maxaad gabadha ka rabtaa? Inaad adeero marka mid dhib badan buu ahaayo, reewdkana qaar baa iska fadaro dhib badan, moogta. Inaad wallahi nacayb uma dilayo, wuxuu ku leeyahay xoogay waagay maqaaxida haysatay dad badan baa ku xidhnaayo, waxaan rabaa xoogay inay yara ilowdo ka
Waa masayr ogow, wuxuu u dilayaa.
Waa qayb masayrka ka mid, waa masayr jacayla, ma garad? Kowdhe waagii maqaaxida
Marka dhirbaaxu uga tirtirayaa miya?
Haade, waagii maqaaxida kastamar badan lahaydoo wixii baan rabaa xoogay. Eeg, waa inay ogaatay in qabuu ku leeyahay. Eeg, waa inay dareentay in nin meesha xaafadda joogo, marka waa in la yaro kululeeyo, moogta. Haddii kale qolyihii bay wacwacasaa buu ku leeyahay, moogtahayo. Hebel waa maya xasuusataa bay bilaabaysaa buu ku leeyahay, moogta.
Marka markay qaadka iibin jirtay
Eeg, maya xasuusataa waagii maqaaxida aan haystay, hawlay galaysaa kulaha, ma garata? Haddii kale.
Marka markii ay qaadka iibin jirtay buu masayrsanaa oo ragga qaarkood ka masayrsanaa.
Dee haade, eeg, gabadhaasoo gabadh qurux badanoo business ma haysan oo customer badan kuma xidhnaan. Waa taqaan dumarka dee meelaha shaaha iyo waxaa lena waa taqaanaa dee ragga oo dhan competition hayaa ka jira meesha, moogta, oo competition weli marka gabadha qurux badan tahay dee ka cabtooyga, ka qayila, kii $2 soo hela, kii daalar soo hela, doolarka wuxuu rabaa maanta inuu koob shaaha intuu ku cabo inuu ku dul wareego iyada, moogta, toddoba goor maalinkii salaamo, moogta.
Waa garta.
Marka maadaama competitionkii wingareeyey, waa kala baxsaday, goxontiga la aaday. Marka gabadhi wuu jecel yahay oo jacaylku wuu jiraa, laakiin way ku kacasaa marmar buu wuxuu leeyahay xoogay wixii faraha badnaa iyo wixii baa yara dhibaya, moogta. Kastamarkii faraha badnaa iyo maqaaxida cabirnayd iyo hebelow yaqaanay, ha hebelow yaqaanay wixii baa
Xusuus buu gelaya.
Waa ku salaamayaa inaad caqligay.
soo
Soo dhawow duulaano inaad.
Waan dhawaay, hadda qolkaaga unbaa soo qabsadaa moogta markaa waqtiga hele ii wareer see tahay.
Soo dhawow inaad adeer duulaan, soo dhawow inaad soo dhawow.
Fiican inaad qaalihi soo dhawow.
War waa dhawaay, wid salaam iyo dhibaatin. Maxaa haysaan xaaladda ka horaba?
Maasha Allah.
Fiican inaad
Ay dalkii maxaa war ka haysaan? Dalkii waa diyaar garowga ugu adkaabaa socdee.
Wallaahi inaadeero wax wara maanta ma hayo, anigu meeshan un baaban iska fadhiyaa. Maxaa cusub aa maqashay?
Inadeere waxaan maqlay anigu nimankan hataa waxa weeye dagaalkan inuu ku beekaanaynba waxa weeyaan Sool inay ka baxaan ama lagu laayo magar.
Ya.
Dagaalo waxaa jiray dagaalkii ay Cergaabo kusoo galeen SNM-ku ay kula dagaalameen Dhulbaahante qayb ka mid ah beeshan Ali Axmed, dagaalkii Kalshaar ay kusoo galeen. Dagaaladaasoo dhan in la soo celinayo lagala baxayo magaalooyinkooda xog ku helay magar.
Oo la ballaarinayo miya? Aagagaa la ballaarinayo miya?
Dee marka ciidamadan lasoo afjaro dee laamiga laisla fuulo laga hari maayo.
Maasha Allah, waa war wanaagsan.
Ma garatay?
Waa garta.
Xisaabtii horaa la soo celinaya, ma garata? Xisaabihii hore.
Ay, waa loo baahan yahay, absolutely waa loo baahan yahay.
Yeah.
Absolutely, in ragga wax lagala soo haro waa loo baahan
Annaga marna taariikhda inay taariikhda wax noo gala, ma garanaysaa, oo la xuso.
Waxba ma
Hadda inta iftika tahay in la isbareejeeyaa qurux badan.
Waa
Yeah.
Caqligay.
Haa.
Sheekadii bisadda miyaad haysan horta, sheekadii bisadda?
Maya, inaadan weligay bisad sheekadeed ma maqal.
Hadda ka hor baan haddaba anu gabadh la sheekaystay, moogta.
Adigu?
Ah.
Waan garta.
Raani, Aaminay, may la socotaan? SSC may maqlaysaan?
Haa, ku soco inaar, ku soco, ku soco.
Yaa caawa meesha sheeko jecel jacayl baanu ku haynaa.
Caawa jecel jacayl baa mise siyaasad baa ku sheekeynaya?
Ku soco.
May, anugu reer siyaasadeed maahi. Raanna public administration iyo howlaha uu ka baxay. Hadda ka hor baan gabadh la sheekaystay. Gabadhu model bay ahayd marka.
Maasha Allah, waryaa ninkan waa naga horeeya.
Ya, qof akademi ahayd oo si wacan baan isfahnay oo muddo markaan sheekaysanaynay baan kulamo iyo howla bilownay, moogtahay, inaan meeting samayno. Oo marka waxa dhacay, waxay samaysaa kalluunka maaragtay kan qasacda bay saliidda siisaa, saliiddaan ka daadin lahayo marba qof afka loo geliyaa. Saa waxaan sarkay muddadii dambe anoo maaragtay markay hadhow meeting aan damacnay inaan samayno ama aan siro weyno oo kale, anigoo aan de joogi karinba, markaan u tago hawshayadii aan iska bilaabano kalluunkii iyo waxyaalihii aan
Waa maxay kalluunkan marka habeen walba la cunayaa?
wada cunaynay, wadaagno kalluunka.
Ma
Maaragtay adigu waxa dhacday gabadhaas gabadhaas markay tiraahdo May
Oo makhadka ka yar xun ina Siciid khadka
Yaa inaadeer Quruxo.
maqlaysaa hadda?
Haa, haddaan ku maqalnay.
Haa, gabadhaadu marka dadku markay maaragtay baromooska samaystaan mar baa dhici karta qofku baaqan karo moogta. Marka gabadha gurigeed hortaagan ama meeshii aan ku kulmi jirnay anigoo aan
Ninka
ka tegin.
Ayaa inaad naalaho.
Dee haa.
Kalluunka ma iga daysaa niman iyo hawl baa inoo tale, waxay kalluunka iyo waxan iyo badan inagaa leh arrimaheena iska wareysanee. Ya.
Wadhiyo siyaasadda aan ku haysano siyaasad
Demay caqliga haystee caqligu iyadu hadba mawduuca iyadu ku hayso.
Yaa.
Duulaanow yaro joog bal horta, way soo dhammaanaysaa, bal wax yar nasiib, wax yar nasiib, kalluunka.
Siyaasadda ma
War bal mulkaliyo kii meelaha ka qeylin jiray iga jeeraan karim saan mulkaliyo bal ma imanaysaa caqliga?
dheeraanaya.
Haa, inaadeer sheeko dheer baa noo socoto jacayla, wallaahi dhegahanu ka wada indhahaanu ka wada ilmaynayna.
Meesha kalluun baa ku dhibaato kale cunaya, dhibaato kale cunaya sababka biyuu soo baxa. Alla Ilaahay
Haa inaadeer. Bal caawa waxaanu islahay siyaasadda iyo howlaha ka nasto, kalluunkeena iska cuna.
Ilaa adeer bay waa salaamayaa, siyaasad ma jirtee Arrinkaa un baan rabay inaan inoo socodsiiyo insha Allah.
Haye haye haye.
Iska diyaar garooba, meel walba ka diyaar garooba. Maalin dhow waxa weeyaan kala joogsi ma laha, ma garatay? Cagta cagta laysu saarayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah.
Haddii intii qurba jooga dhig joojinta iyo howlihii lahayaad u hele laba jibaaro insha Allah bismillaahi kariim. Midna waa idiin sheegayaa, guri walbo Laasacanoo dumay waa inuu guri u dumo mooyaane cid soo noqonaysa ma jirto. Waxa weeye cid walboo dhimatay raggii halyeedaha waxa weeyaan ilaa loo laayo rag mooyaane waxa weeyaan soo noqonayn. Qabiiladan hadeertoona dagaalka ku mitidaya ee bilaabay ee markii hore dadka gardaraystay ilaa waxa weeyaan cagta saa loo soo mariyo oo waxaan ku lasoo naaro oo lasoo kululeeyo oo waxba lagaga soo tegin mooyaane cid soo jeesanaysaa ma jirto. Marka ilma adeerayaalow, waxa weeyaan hala diyaar garoobo, meel baa laga diyaar garoobo insha Allah billahi kariim. Aad baan idin salaamaya dhamaantiin. Bal kalluunkan iyo hawlihiina iska sii wataan u garan.
Adkaatay, waa gartay, waa mahadsantahay inaadeer. War maqal ma jiraa?
Reero kalluuno.
Waraadhe, ku soco Siciid Kalluunow, bal ku soco.
Haa, fishka way ku maqlayaan caqliye.
Horta wayna laga dhex galay kowdhe. Horta gabadha markaan wada sheekaysan jirnay muddo, adugu howlahaas waxaan maqli jiray bisadu marka wax loo tuuro ama aad wax siiso indhahay kaa qabsanaysaa, Soomaalidu tidhaahdo aakhiro way ku dafiraysaa, ma ogtaa? Sidii un baan waxaan arkaa anuu indhaha saas kugu soo qabsanayo. Markii dambe waxaa bilaabatay gabadhu haddii hawl yar yeelato ay igu tiraahdo "Hawl baan leeyahay anigoo aan yeelayno." Markii dambe aan go'aan horta hoosta ka qaatayo, aad bay soo wacdayo. Markaasaan ku yidhi inaad indha isku qabsashay kalluun ma qaadi karee, bisad ma noqon kare, qofka weyn baan ahay muqdarka ah, inaad erina kala daa oo waxaynu arrimo isu sheegaynay halka aynu kaga dhaqaaqno. Marka ilaahay hadda waxaan isweydiiyey, aniga isweydiintayda badan, ma ogtahay, dadku xitaa marmarka qaar waxay ku dhahaan, "War maxaad ka sheekaysataa?" In dadku hadalladayda maqlaan baaba dhacdaba anoo iska soconay. Yacni masayrka aynu hadal haynay ma ka mid tahay sheekada bisadu, qofkan indhahaas kusoo qabsanaya kalluunkii tabaye ee qofku xitaa waa sakaraad baan ahay naftaas ka guraysa hadduu dhahaan ka yeelay, mise masayrku wax ka duwan?
Walbaraano arrintaa bal arrintaa hal iyo laba ka dheh.
Adeer, aan da Puntland ka mid meel kalluun lagu cunayo ma arag, maxaa la samaynaya marka?
May kalluunkan ma habeen kasta miyaa lagu cashayn jiray?
Wada sheeko waalanta, aniga ma tegin Jasiirana ma tegin.
Reerku ma deganay. Caqliga horta anigu ardaydaadaan ka mid ah.
Ka daranta dee caqliga anigu yarahay moogta, waan yarahay moogta.
In si wacan wax loo dhegeysto in si Caqliga in si wacan wax loo dhegeysto, in si wacan wax loo dhegeysto, si fiican fahmada iyo maskaxda loo furo, adaa maaragtay maclimad noogu ah kowdhe.
Haa, ilmo baa tahay, waa ogahay. Waa garta.
Yacni kalluunkan habeen walba la cunayo, yani reerku ma deganayn saan kuu sheegay, dad sheekaysanayo xiriir ka dhexeeya un baan ahay habeen kasta, marka iga daa.
Marka reer waxa weeye sheekaysanayaad ahaydeen. Marka maxaad indhaha isugu qabanaysay adigu?
Dee kalluun baa meesha yimi, qof soo libiqsanaya maad aragta.
Inaad adaa khaldanaa marka.
Maxaan inaad ku khaldanaa? Waxaan aqoon baa lay baray anuu hilib.
Adigii kalluunna waa rabtaa, farsamadii way ka khaldanayd moogta. Marka saas ma hadda inaad migu raacday caqligahay.
Maya, waxa weeye meel khalad uu galay.
Exi khaldan buu ka baxay, exi 32 buu ka baxay.
That is point, that is point, that is point.
Exi 32 buu ka baxay.
Aniga haddii lay dhaho noloshaada dib loo celinaya, waxyaalaha sixi lahaa bay ka mid tahay.
Exi 32 buu ka baxay, ma garat? Maxaa annaga samayn karnaa marka?
Haa.
Ya.
Haa.
Sheekaan kaa sheekeynaya caqligahay. Waqooyiga iyo koonfurta waa aragtay, waa dee dadku waa kala dhaqan, ma garat?